Waxaynu u gudbaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, mas-uuliyiinta ku xigta ee xasaanadda u baahan, insha Allah bidnillahi kariim. Mas-uuliyiinta ku xigta xasaanadda u baahan waxa weeyaan garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ee u baahan xasaanadda ee kala ah garsoore Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi, garsoore Aadan Cumar Maxamed, garsoore Axmed Xuseen Axmed Soomaali iyo garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud Qaanuuni. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inay soo daayaan, insha Allah bidnillahi kariim, garsoorayaasha magacaaban ee maxkamadda dastuuriga. Soo dhowaada mudanayaal, insha Allah bidnillahi kariim, kusoo dhowaada kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada, fadhigiisii 18aad, insha Allah bidnillahi kariim. Mudanayaal, waxaa hortayda yaalla soo gudbintii madaxweynaha ee magacaabista garsoorayaasha kala ah Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi iyo Aadan Cumar Maxamed oo madaxweynuhuna xasaanadda kusoo dalbeeyey, iyo soo gudbintii iyo magacaabadii guddoomiyaha golaha wakiilada garsoorayaasha Axmed Xuseen Maxamed iyo garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu inoo akhriyo waraaqdii soo gudbinta, insha Allah, garsoorayaasha. Kusoo dhawo, xogay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Mudanayaal, warqadda tirsigeedu yahay 190/2022, Garoowe, Disembar 6da Disembar 2022. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ee u baahan in la siiyo xasaanadda, xubnahaas oo lagu magacaabay xeer madaxweyne xeer lambar 127 ee soo baxay 14kii bishii Disembar 2016. Liiska xubnaha maxkamadda sare: garsoore Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi, xubin maxkamadda dastuuriga. Garsoore Aadan Cumar Maxamed, xubin maxkamadda dastuuriga. Haddaba, si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanayaa in la siiyo xasaanadda. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaal, warqadda tirsigeedu yahay 678/2022, Garoowe, Arbaco, 7dii bishii 12aad 2022. Kuwa xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland, ujeedo dhammaystirka xubnaha maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, 194aad iyo 91aad, markuu arkay aqoonta sharci iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay laba xubnood oo ka mid noqonaya maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland si waafaqsan qodobka 94aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxayna kala yihiin garsoore Axmed Xuseen Maxamed Axmed Soomaali, labo garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamed Qaanuun Maxamuud Qaanuuni. Wada shaqayn wacan. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsaned, xogaye. Iminkana waxaan u yeedhayaa garsoore Ismaaciil Maxamed Cabdilaahi si uu taarikh nololeedkiisa golaha ugu akhriyo. Soo dhow, mudane.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi. Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray ilaa aan ka soo gaarayay marxaladda dugsiga dhexe tuulo la yidhaahdo Kalabayr oo 60 kilomitir u jirta magaalada Garoowe, xagga Koonfur Galbeed ka jirta. Waxaan waxbarashadii hoose, dhexe iyo sare ku qaatay magaalada Garoowe. Waxbarashada jaamacadda heerka koowaad waxaan ku soo qaatay waddanka Suudaan, kulliyadda shariicada iyo qaanuunka. Markaan ka soo qalinjabiyey, waxaan masterka u doontay waddanka Malaysia. Waxaan ku sameeyey comparative law wax la yidhaahdo oo master ah ama isbarbardhigga.
Jurisdictionada iyo awoodaha sharciga adduunka ka jira oo legal systemska iyo shariicada Islaamka say isula fangeli karaan, say isula falgeli karaan iyo farqiyada u dhexeeya. Isla PhD dii oo hadda gabagaba iga ah, iyadana waxaan ku sameeyey, welina ka wadaa, Jaamacadda Islaamiga ee Malaysia, IIUM la yidhaahdo, oo aan ku samaynayay iyadana mashruuca PhD da uu ii ahaa sharci qaran oo la yidhaahdo Commercial Arbitration Framework, oo ah in dalka Soomaaliya ee ka soo kabtay dagaallo una baahan bunya taxtiyada ama infrastructureka sharci iyo garsoor in la dhiso, in loo helo ganacsiyada iyo maalgelinta dowladaha kale ee dunida halbeeg iyo sharci u noqda in uu dhiirigeliyo inay yimaadaan iyo in hadhowdii lagu dhaqo, lagu xalliyo khilaafaadka ka imaan kara. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ka soo shaqeeyey shaqooyin kala gedisan. Ardaynimadaydii secondary-ga markaan ahaa baan bilaabay inaan macallin noqdo. Intii ka dambaysay jaamacadahan wax ka dhigayay, maadooyinka sharciga baa u badnaa waxaan dhigi jiray. Maadooyin kale oo la xiriira businesska iyo ganacsiga oo la waafajinayo sharciga yaan dhigi jiray. Jaamacadaha magaalada Garowe, Bariga Africa, PSU iyo Boosaaso, saddexdaba waxbaan ka soo dhigay. Mudanayaal, waxaan ahay nin dhaqan oo jecel dhaqanka Soomaalida, aaminsanna sharciga iyo garsoorku inay yihiin meesha barbilowga u ah dowlad dhiska, cadaaladda iyo horumarka ummad walba oo meel joogta. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ii tixgelisaan, anoo aaminsan garsoorku inuu yahay wax adag oo in laga shaqeeyo salafkii ay ka carari jireen. Waxaan misana aaminsanahay inaan qayb ka noqon karo dhexdhexaadnimada, cadaalad uhelidda, horumarinta iyo kobcinta garsoorka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad nooguna ducaysaan, noona oggolaataan garsoorayaasha aan ka mid ahay, inaad noo ansixisaan garsoorka maxkamadda dastuuriga aan ka mid noqonayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Mudanayaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Cumar Maxamed Nuur. Waxaan ahay Soomaali Puntlander ah. Waxaan ku dhashay qoys reer baadiya baan ka dhashay, deegaanka Laascaanood, degmada Laascaanood meel u dhow baan ku dhashay. Waxaan ahay aabe xaas iyo carruur leh. Waxbarashadayda aasaasiga ah waxaan ku soo qaatay dugsiga hoose dhexe ee Horseed oo ku yaalay degmada Dujuuma. Waxbarashada sare waxaan ku soo qaatay waxa weeye 1975-tii ilaa 70 ilaa 80-kii baan soo qaatay waxbarashada hoose dhexe. Waxbarashada sare waxaan soo qaatay 1981-dii ilaa 84-tii. Waxaana ku soo qaatay dugsiga Secondary Technical School of Dujuma, section of building. Waxbarashada jaamacadda waxaan ku soo qaatay jaamacadda BSU 2009-kii ilaa 2013-kii. Waxaan kaloo soo qaatay oo shahaado diblomaha ka qaatay jaamacadda East Africa, qaanuunka iyo shareecada. Waxaan kaloo heerkayga waxbarashe waxa weeye waa intaa. Waxaan ka soo shaqeeyey, waxaan 1985-tii ilaa 86-dii waxaan ahaa national servicekii ardadii loo qaatay, 2 sano oo ciidan ayaan soo galay. 1907-dii ilaa 2002-dii waxaan ahaa ganacsade business ah. 2003-dii ilaa 2004-tii waxaan ahaa madaxa documentary-ga ee dowladda hoose ee Laascaanood. 2005-tii ilaa 2009-kii 8-dii waxaan ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. 2009-kii ilaa 2010-kii waxaan ahaa maxkamadda darajada koowaad ee Garowe waan ka shaqayn jiray oo garsoore ka ahaa. 2001-dii ilaa 2013-kii waxaan ahaa garsoore maxkamadda racfaanka ah oo bani ku ahaa halkan, laakiinse ku qoraa Laascaanood.
November 2013-kii waxaa la ii magacaabay garsoore maxkamadda sare, waxaana joogay jagadaas ilaa 2016-kii. Waxaa mar labaad madaxweynihii Cabdiweli uu mar labaad noo magacaabay aniga garsoore kale oo hadda meesha fadhiya, laba xubnoodoo waxaanu ka tirsanayn la magacaabay 2016-kii bishii 10aad oo maxkamadda dastuuriga ahayd, laakiinse aan xasaanadda baarlamaanka helin. Waxaan ka soo shaqeeyey, waxaan ahaa waktigii aan joogay maxkamadda sare, waxaan ahaa trainer, macallin training gareeya apprentice judge-ka oo UNDP ay naga caawin jirtay.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Abukaate Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha sharafta leh ee Golaha Wakiilada, howlwadeennada Golaha Wakiilada sharafta leh, saxaafadda, garsoorayaasha asxaabtayda ah oo aanu wada magacaabannahay oo maanta xarunta fadhiya, ciidamada amniga ee Golaha Wakiilada iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed Soomaali. Magaca hooyadu waa Maryan Xasan Yuusuf. Alla naxariista janno ha ka waraabiyo waalidkeen oo dhan. Goobta dhalashadu, waxaan ku dhashay meel barakaysan oo la yidhaahdo Faracaday, oo wakhtigaa ka tirsanayd degmada Laasqoray, laakiin hadda intii degmada Badhameed la magacaabay ka tirsan degmada Badhan. Waxaan dhashay 1969-kii. Waxaan leeyahay xaas iyo carruur, Allaha barakeeyo. Sidoo kale waxaan ahay awoowe carruurtiisa qaybtooda ay carruur leedahay. Dhinaca waxbarashada, waxaan waxbarashada koowaad ka bilaabay dadkii lagu bilaabay ololihii horumarinta reer miyiga ee farteenna iyo afkeenna lagu barayey ayaan ka mid ahaa. Macallinkii maanta haddaan dadka ka garanayo, dee waxa weeye hadduu nool yahayna Ilaahay cimriga ha u raajiyo, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Dee waanan garanayn oo waqti badan baa ka dambaysay. 1974-kii ayaan waxaan tegey magaalada la yidhaahdo Hadaaftimo la geeyey. Waxaan ka bilaabay dugsiga Qur-aanka. 1977 ilaa 1985 waxaan ka bartay magaalada Hadaaftimo dugsiga waxbarashadayda hoose dhexe. 1985 ilaa 89 waxaan dugsiga sare ku qaatay dugsiga sare ee magaalada Badhan. 2009, 2013 waxaan shahaadada heerka koowaad ee shareecada iyo qaanuunka ka qaatay jaamacadda BSU Garoowe, oo aan ku faraxsanahay inay guddoonkana qaybtood ka mid yihiin, xildhibaano badanina halka fadhiyaan iyo garsoorayaasha. Dhinaca shaqooyinka aan soo qabtay ama khibradahayga shaqo, 1989-kii ilaa iyo 90-kii waxaan ahaa macallin shaqo qaran. Waxaan maamule ku meel gaadho dugsiga hoose dhexe ka ahaa magaalada Hadaaftimo, waana sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey. 91-kii dowladdii baa inaga burburtay. Sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee halkaas macallinkii maamulihii ka saareeyaan. 1993 ilaa iyo 96 waxaan u shaqaynayey shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay magaalada Boosaaso. 1996-dii ilaa 2000 waxaan u shaqaysanayay nin iskii u shaqaysta ayaan. 2001-dii iyo 2002-dii waxaan u shaqeeyey shirkad ganacsi oo kalluunka ah, 2000 ilaa iyo 2002-dii. 2006-dii ilaa maanta, ilaa maalintii shalay intaan lay magacaabin, waxaan ka mid ahaa howlwadeennada Golaha Wakiilada. Waxaana ka soo shaqeeyey shaqooyin badan oo Golaha Wakiilada ah, oo hadda haddaan halka ka soo tiriyo uu gobolku inoogu dhacayo. Wax aanan shaqadeeda golahu waxa weeye shaqada waa wada qabtaa, wax department aanan ka soo shaqayni ma jirto. Waxaanse u badnaa dhinaca shuruucda ayaan u badnaa oo aan golaha kala shaqaynay.
2012 waxaan ahaa shaqaalihii ku-meelgaadhka ahaa ee guddiga doorashooyinka TPEC ay u qaadatay inay si ku-meelgaadha ugala shaqeeyaan aftidii aynu u qaadaynay dastuurkeenna aynu maanta ku shaqaynayno. Shaqaalihii ku-meelgaadhka ahaa waxaana nagu hogaaminayey Xildhibaan Siibad oo markaa ahaa xogayaha guddiga. 2016, 2017 waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer Puntland, kaasoo uu digreeto nagu magacaabay madaxweynihii Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, heer federaalna uu noogu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cumar Cabdirashiid. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shalay oo bishu ahayd 7dii bishii 12aad waxaa golaha wakiilada oo sharafta leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay noo magacaabeen inaan ka mid noqdo xubin garsoore maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Maanta oo ay bishu tahay 8, waxaanu golaha horteeda u joognaa oggolaanshihii golaha wakiilada oo aanu ku heli lahayn xasaanad. Sidaa awgeed goluhu isagoo ka duulaya qodobka 94aad iyo 91aad oo lala akhriyey xeer lambar 4 qodobkiisa labaad ayay sidaa noogu soo magacaabeen. Sidaa awgeed waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa, anigoo dambaysiisanaya kelmaddii aanu golaha odhan lahaa dambaysiisanaya, waxaan guddoonka iyo golaha sharafta lehba ka codsanaynaa inayna siiyaan xasaanadda, noola oggolaadaan inaan ka mid noqonno dhismaha taariikhiga ah ee maxkamadda dastuuriga ah oo Soomaaliyana taariikh u ah, Puntlandna taariikh u ah, gaar ahaan golaha wakiiladu ay noqonayso mid meel ugu suntan oo taariikhda u gasha. Waxaan codsanaynaa inaad codkiina sina siisaan annaga iyo asxaabta garsoorayaasha kale ee aan wada magacaabannahay.
Bacda salaan, magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan naynaasi ah Qaanuuni. Waxaan ku dhashay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal 1982dii. Waxaan waxbarashada dugsiga Qur-aanka Kariimka ka bilaabay isla degmada Buurtinle 1990kii. Waxaan dugsiga hoose dhexe ku dhigtay isla degmada Buurtinle 1994tii. Waxaan dugsiga sare ka baxay dugsiga Almuntada Secondary, degmada Buurtinle. Heerkayga jaamacadeed waxaan ka baxay bachelorkii koowaad jaamacadda Muqdisho University, faracee ay ku lahayd degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan jaamacadda dhameeyey 2012, 2013. Intaa kadib waxaan ka soo shaqeeyey xarumo badan oo private iyo public intaba iskugu jidha. Waxaan soo noqday macallin ka tirsan macallimiinta degmada Gaalkacyo ee iskuullada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe intaba. Sidoo kale waxaan bara ka ahaa ka noqday jaamacadda BSU faraceeda magaalada Gaalkacyo. Waxaan sidoo kale bara ka noqday iyo maamulaba macadka Alxikma College ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan 2020kii waxaa la ii magacaabay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Puntland ee gobolka Mudug oo aan hayo ilaa iyo maantay. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa golaha wakiilada dowladda Puntland oo igu sharfay inaan maanta hortooda soo istaago. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa magacaabista ay soo magacaabeen xubin ka mida maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan codsanayaa, hortiinana maanta ka codsanayaa inaad na siisaan aniga iyo asxaabta kale ee saaxiibaday ah codka kalsoonida.
Mudanayaal, garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ah ee magacaaban ee kala ah Garsoore Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi.
Garsoore Aadan Cumar Maxamed, Garsoore Axmed Xuseen Maxamed Axmed Soomaali, Garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud Qaanuuni in la siiyo xasaanadda yaa ogol? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 48. In xasaanadda ay helaan garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ee kala ah Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, Aadan Cumar Maxamed, Axmed Xuseen Maxamed, Cali Cabdiraxmaan Maxamuud. Ogol waa 43, diidma waa 3, aamus waa 2. 48-ka cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed garsoorayaasha kala ah Garsoore Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, Garsoore Aadan Cumar Maxamed, Garsoore Axmed Xuseen Maxamed Axmed Soomaali, Garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah garsoorayaasha maxkamadda sare, sidaas ayay ansax ku yihiin oo xasaanadii ay ku heleen. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyaynaya garsoorayaasha. Balse inta ka horreysa waxaan rabaa inay soo istaagaan, insha Allah billahi kariim, oo ay dhaartii dastuuriga ahayd maraan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqanno diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibayna daacadnimo u gudanno, dalka iyo dadkiisana lilaahinimo ugu adeegno.
Allahu akbar. Mudanayaal, maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland maanta ayay dhisantay muddo 24 sano kadib markii iskuday badan lagu sameeyey. Maxkamaddaas oo muddo badan hawsheeda ay taagnayd. Waxa aan aad iyo aad ugu hambalyaynaya garsoorayaasha cusub iyo si guud Puntland iyo Ilaahay innaga xilligeennii ka dhigay inaan maxkamaddaa dhisno, dhammaystirno. Muddo badan baa golaha lagu eedeynayay in xaggooda ay laba jirto, laakiin labadii xitaa ka timi xagga madaxtooyada soo gudbintoodu shalay bay timi. Way magacaabeen, laakiin golaha looma soo gudbin. Arrintaasna waxaan rabaa shacabka Puntland iyo baarlamaankaba inay saa ogaadaan. Muddo badan baa waxaa la lahaa laba xubnood baa magacaaban oo baarlamaanku loo gudbiyey. Waxba laynoma soo gudbin. Shalay baa laynoo soo gudbiyey. Digreetadii madaxweynuhu inoogu soo gudbiyeyna horteennaa laga akhriyey. Innagana labadii kale isla shalay baynu magacaabnay. Maalintii innaga inoo soo gudubtay baynu labadeennu ku darnay, maalintii xigtana waynu xasixinay. Marka goluhu shaqadiisii iyo waajibaadkiisii wuu gutay. Garsoorayaasha, Garsoore Ismaaciil, Garsoore Aadan, Garsoore Axmed iyo Garsoore Caliba, aad iyo aad baan idinku mahadlaynayaa. Waxay ka dardaaranaa, waxaad ka shaqaynaysaan waa dastuurka iyo marka uu yimaado khilaaf iyo fasiraad loo baahdo dastuuri ah. Arrintaasi arrin muhiima weeye inaad daraasad ku samaysaan, Ilaahay ka baqdaan, dhanka cadaaladda aad ka martaan. Waddanku wuxuu geynayaa doorashooyin oo aad ogtihiin howlaha socda, insha Allah billahi kariim. Waxaa laydinka rabaa inaad iska huftaan oo dastuurka u hoggaansanataan iyo shareecada Islaamka iyo shacabka waa rabitaankooda waxayna ku shaqaysaan. Waana mahadsantihiin, waa idin hambalyaynaya, waana fasaxantiin mudanayaal. Haddana waxaan rabaa in loo yeedho wasiiradii.
Mudane guddiga, mudanayaal, farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, Puntland oo dhan bay sharaf u tahay, Soomaaliya guul iyo sharaf u tahay dhismaha iyo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah iyo xasaanadsiinta iyo habraac dhammaystiraa oo ay soo martay maxkamaddaas. Waxaan uga mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha sharafta leh inay codkooda kalsoonidana siiyeen, inay noo oggolaadeen magacaabistii, xasaanaddana nagu siiyeen maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 12aad 2022. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqayn.